Waxaa si weyn weli baraha bulshada uga socota eedeynta iyo weliba sidoo kale iska horimaadka u dhexeeya taageerayaasha Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaalida Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi gaadhay halkii ugu sarreysay, islamarkaasina labada dhinac waxa ay isu marinayeen hawada cayl lafjaba iyo weliba sidoo kale eedeyntii ugu layaabka badnayd, iyagoo qoloba qolada kale ay si xun u caayso. Haddaba kadib markii ay Fahimo Quuje ku tilmaamtay argagixisay iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha halis ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, hogaamiyaha Siciid Cabdilaahi Deni, taageerayaasha Siciid Cabdilaahi Deni ayaa marka si weyn u karbaashay, islamarkaasina sheegay in Fahiimo Quujiye sidoo kale beesha bariga Sool ay si weyn ugu xadgudbayaan jiritaanka dowladnimo, islamarkaasina haatan ay rabaan inay ka dulboodaan loona isticmaalo burburinta Puntland. Haddaba muuqaalo kala duwan iyo weliba sidoo kale hadaladii kala duwanaa labada dhinac isdhaafsadeen ayaan halkan ka eegi doonaa, inagoo falanqayn doona islamarkaasina dul istaagi doona khilaafkan cusub ee ugubka ah ee u dhexeeya dadka deegaanka bariga Sool iyo weliba sidoo kale beeshaasi Majeerteen ee degan Garoowe iyo weliba sidoo kale Boosaaso Gaalkacyo. Baraha bulshada ayaa haatan waxaa si weyn uga muuqata kala duwanaanshaha labada dhinac ee ku aadan mustaqbalka guud ee gobolkaasi Sool iyo weliba sidoo kale saameynta Puntland ay ku yeelan karto dagaalada kala duwan ee haatan ka jira gobolkaasi Sool.
Kaa dhigay ilaa wixii ay uga baratay uu kaa jaray. Xamar waa kula joogaa leefleef. Denise ka heli maysid. Siciid Deni waxaa ka raadinaysaa oo maalin walba Dhulbaanta ku leeyahay u soocay inuu kuwa saar rabtaade dhalina bulaacadaha iyo dharka lagu bulaacadaha wasaqda lagu shubo oo kaaniyaalada oo cudurrada qaba. Deni uma tago, waa madaxweyne dhan. Hala duubo cudur aan Dhulbaanta ahayn malihin Majartoona waa loo midoobo. Ciidamadooda ururaya oo mushaarka aynu sinana ha laga jaro. Daniyow, cudur aan Dhulbaanta ahayn malihid. Nacalla iyaga iyo hooyadoodba ku yaal. Naaya naf iyo maal baan wadaa Majeerteena. Naaya inii hurnay Dhulbaantow, dhegaysta. Kuwaa lugaha noola, kuwaa gacmaha noola, kuwaa naafaa, kuwaanu qabriyada ku guran, kuwaa jeelal u galay, maxaabiis dhaawaca jeelal u galay. Ma fahmaysaa? Abaalka yaga intaad duudubteen baa qashinka ku dadhay. Annaguna kiina intaanu duuduubno baanu suuliga ku ridaynaa. Idinku qashinka la daawanaya ku riday. Suma wallahi suuligan ku ridaynaa. Suuliga baan xaarka iyo qashinka, kaadida iyo xaarka idinku daraynaa. Annagu mir abaalaba dee inima hayno. Mir abaala baanu kuumaayo Dhulbaante. Mir abaala aanu kuumaayo haddaa Ma Jarteenahay. Haddabaa iga sugin. Abaalaa ii gashay maba garanayaba. Sanadkama soo wareegin Dani baa ku dhawaaqay laba duul walaalaa ama laba walaalaa maamul goboleed waa yeelan ka dhah. Waa ujeedaa Xasan buusaa u leefleefaya. Xasan oo dowladiisa sii dhacayso. Firdhiyo aadu moodo baan ku idhi curi bislaaday bay Xamar ka dejiye. Markaasuu ku ceeboobo oo yiri Dani kusoo fariiso. Anuu shirarka ah dameero iyo riyo farfadhiyaa nin tagi maaye adeer, qaylada ma baahnin. Markaasuu maanta jaahwareersan yahay oo Firdhiya wuxuu ka qadaynayaa guriga Xasan Shiraabgaal. Xasan Shiraabgaal waa nin Maxamuud Saleemaan. Leefleef kaagama baahna, qoora salaxna kaagama baahna. Garawana sidaad u iman lahayd baa Fiima Naasreeray la rabaa. Suma wallaahi Garawa haddaa cag soo dhigato, cag haddaad soo dhigato, anaanu dhalan ciideedana anigaan lahayn. Haddaanan kugu dhex karamaashin oo magaca Dani kaa tumin oo magaca Maxamuud Saleemaan kaa garaacin, naagta la yaqaana maahi. Fiimaay ciidan anaa iska leh. Laba qarood baa adduunka ka degtaa. Lascaanood waa laba qar saasay u kala lulataa. Alla kajeed weeye. Badi ma lihid, doo meelay dooni kugu soo xirato ma lihid, meel wax kaaga soo xoroodaan ma lihid. Eero go-an baa ku jidha. Isaaqna waxaan u ballaqayaa baan ku yidhi ilaa Ceel Daahir, ilaa iyo Baran, ilaa iyo Ceerigaabo. Nacallaa ku dhalay, halkaasay ka soo galayaan. Isaaq iyo Puntland waa saaxiib, waana inii midownay. Yuhuud baa tiin Falastiin ah, Falastiin dhaleen, nacallaa idin dhalay. Annagii baaba Dani ka soo xirateenba sanad bayadoo ka soo wareegan baaba Xasan Sheekho dabadhaqa xunu noqote. Haddaanan annaguna wixii idin lidi idinku ah dabadhaqa u noqon, dhiladii ina dhashay hooyadin baana wasiyay Falastiin. Siciidanina qori salaaxi nagama rabo. Dani madaxweynaha Soomaaliya wey, nina ka baryi maayo, nina ka baryi maayo. Saa Dhulbaanta usoo taaganba filada galaya. Maalinka filada galana haddaad maamul goboleed sii ahaato, heedha ninka la yaqaana nama dhalin. Siir andugu haddaana ku dirin oo la dhihin wixii lagu dhawaaqa waxba kama jiraan weeye. Annaga naga soo doon. Dhiladii ina dhashay iyo hooyadin baa nagaa wasnay iyo Dhulbaanta ahaydeen. Falastiin, Falastiin waa Yuhuud. War ilma adeerayaalow, Ma Jarteenow, Yuhuudda ha loo midoobo. War ilma adeerayaalow, nimana kan waxaynu ka saarnay gumaysigii. Waxaan u jeeday nimankooda oo Dani ka dhaansanaya.
Diina Darwiishiyo Dani bay ka soo xirteen. Abaqa adhaqa abaqa adhaqa. Adeer, haddii nimankiin iyo naagiinu ay Dani u midoobeen, Dani dhulka soo furmaa. Waa nin Maxamuud Saleebaana, ilaa Garowe, ilaa Galkacyo, ilaa Boosaaso ku gaardiya, intaba isaga iskale. Taangiyada Abdinowda saacadda dabadaada lagu difaaco oo xilligaa dushaada Somaliland u jeeda baa Cumar Maxamuud leeyahay. Hooyadaa male iyo dhiladii ku dhashay hal taangiya malihid. Ma fahmaysaa? Cumar Maxamuudna waa kaa soo baxayaa loo ay biyalawaa Dhulbahanto futadii nageejista ciidanaas dheeray futadaada giijiso, edab iyo akhlaaq igaga yeel. Anigu dowlad 25 sano jidhay baanahay, dowlad laga taxadaray baanahay inay liicliicdo, dowlad laga taxadaray baanahay xataa Soomaaliya inay u baahato. Soomaaliyadaa sheegayso anuu nafacaad kuma qabo, rasaaqadana kuma qabo. Ma fahmaysaa? Dani iyo Xasan waa laba nin oo weliba u dani xifaaltamayo xiniyiis.
Waa ka ku haya iyo ka ka saara, wax kale kama shaqayso. Ka ku haya iyo ka ka saara udhaxaysaa afjeexeeday ka
Waa maanta ka kuwayana waa u hadasha.
Ka ku hayana way u hadashaa, ka ka saarayna way ka hadashaa. Naag waxaan kugu idhiyay sharaf leh oo hadli karta oo afjeexeed waxaan kugu idhiyay wax ceebeeyey ceebeeyey oo hadli kari la weeyaan. Ma fahantay? Inan inadeertaya habar bay kugu sheegeen, 15 jir weeyaan inantahay la maqlo. Anaa dhalay, waa inantaydii, 15 jir weeyaan. Walaal macaa, naag majeerteenina, naag majeerteen maba naga weynaataba, sababtoo ah waa ukun. Annaga ukuntu nagama weynaata Falastiinay, laakiin shuubooyinka naga waaweynaada. Annaga shuubooyinka Dhulbahantee naaga dhaadheer oo dhulooyinabaa dhulka yimi. Ma fahantay? Dhulkeedina ma oga, dhulkeedii baysan ogeyn, ayadii baan war iska haynin. Heedhe, Caynaba meel kushee ku dhe, Ceerigaabo meel kushee ku dhe, kushee ku dhe. Caynaba ka huleele Khadar Aadankii hobalayn jiray buu ihi ninkii ka huleele Khadar Aadankii hobalayn jiray. Ma fahantay? Qalbi qalbi naagta ku hor fadhidaana waa naag MJ, oo MJ weeyaan naagtani oo waxaan kuri taagatay. Ma garatay? Waxaan ku afjeexeedii meel u weyday.